Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada Somaliland ku qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu si adag arrintaasi uga biyadiiday, isagoo ku dooday in la kala diro komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanay arrintaasi oolin ay u taalo maxkamadda dastuuriga in komishinka doorashooyinka la kala diro, taasina ay tahay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dacwad u gudbiyaan maxkamadda sare.
Dhowr qodob baan ka hadlay. Ta weyne waa doorashadii 2019-ku xaggee maraysa. Laba ero maalmahan suuqa aada ugu badanna, mid waxa weeye shirbeelaadyo xaggii xisbiyadaba ka yimid. Ta kale waxa iyana waxoogay cabashooyin badan ka jiraan deeq waxbarasho oo dalka jaarka anaanu ka helnay, oo iyana aada miidyaha weliba guddoomiyaashay xisbiyaashu soo qaadeen in uu jiro qaladaad iyo sadbursiyo. Doorashadii 2019-ku si ay u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba guddoomiyaan in bishaa la qabto xeer adaga, waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba. Waayo araganu aragno 10 bilood in loo diyaar garoobo. 10 bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaar garoobo. Markii aanu doodda ka waxaan ku haddaba waayahay, haddaba markii doorashada aad tanaasulaysay waddaniyo, waxaad xaq u lahayd ood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe doorashada ood gar aad ku doo baxdo, maad geeni waa ku sheegtay. Maantana sharcigu waa kuu furay si aynu hore u soconno. Hadday kula tahay inay qolada commissionku ay wax musuqmaasuqaan doorashadii hore aad hibanayso, dee xaq baad u leedahay maxkamadda gee. Ilaa anigu sax baan u arka, goobjoogayaal baa joogay, sax baa u arkay, caalami bay ahaayeen, sax bay u arkeen, loo kale baa ahaayeen, sax bay u arkeen. Haddaba dee dadkii ku hayn mayno kala qaybin laba labadii xisbi ugu waaweynaa wax kala heleen, dee maxkamad gee bahasha commissionka dib baa loo tiriya haddii la doonaya doorashada. Laakiin dadkii aanu ka saarno shakiga tafaruq, maxkamaddina waa diiday. Ha isku noqdaan ama maxkamad ha geeyaan ama commissionku waqti buu leeyahay. Anu ma kala eri kara imika commissionka. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay sida loo eriyo commissionka. Waa waddada ugu adag, baarlamaanka ayaa ka adag. Commissionka waxaa leeyahay marka la kala diraayo waa lasoo dacweynaya. Horta iyagoo dhan ma lama kala diri kara, waa isku dhan sharciga sida la siiyey. Mid mid baa loo eri karaa xeerkooda, mid midka qofka waa lasoo eedeynaya, guddi baa loo saaraya. Hadday guddi isku raacdo madaxweyne tallaabo ma qaadi karo, baarlamaankuu gudbinaya, cod baa loo qaadaya. Waxaa maqan qaybtii Waddani, tii dhaqaalaha 16 milyan baa la yidhi doolar ayaa loo baahan yahay in doorashada gasho. Afar baa la yidhi xukuumadda waa bixiso, labaha soo hormariso, labana markay dhexda maraysa ha bixiso, inta kalena waxaa bixinaya deeq bixiyaasha. Labadii annaga March baa laga shubo labadii milyan. Waxaana ahayd in lagu bilaabo kaar bixintii bedelaadda. Labada kalena waxaa laga rabay Sebtembar, haddii la qabanayana waa iga diyaar. Maxaa dhacay marka? Deeq bixiyaashu waxay dhaheen xisbiyadii ma heshiiyeen? Maya. In badan bay noo yimaadeen, mid walba doodiisa akhriyeen, way istaageen. Xisbiyadii anaaba ku raacsan, anaaba doorasho qaban waddano maqan 40% of the nation wadaniyana karaamo leh, dalkoodana hore u dhisaan doonaya, xaq bay u leeyihin hadday doorashada xun tahay in la ogaado ay ku qancaan, haddii war qalada loo sheegay inay ogaadaan. Marka waa la sugayaa xisbiga Waddani inta uu isagu go'aan gaarayo. Waxay u daldalan tahay go'aanka Waddani, ciddii kale waxooda way dhammaatay. Mid mid baan dacwo markaa toddobada midba gaarkiisa loo dacwoonaya, mar qura waraaq looma diri karo, mid walba gooni saa loogu ansixinaya baarlamaanka in la eriyo. Cabdiraxmaan waa isagaa qore sharciga, kala eri ma kala eri kara, waad ogti dastuurkana ka baaraysa. Taasi halkaas istaagtay. Markaa doorashadii halkaas baa ku jira, halkaa kaga jira. Laba, tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kale oo lagu daro, waanu soo nimid. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo, uu wax qoro, xataa inuu fadhiisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyo isaguna waxaasaanad ku haystaa ma qorin. UCID iyo Kulmiya way qoreen, ururada bulshada waa lagu daray.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay deeqihii waxbarasho ee dalka Itoobiya ay Somaliland ka hedashay, oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobollada Somaliland ay ku doodayeen in deeqahaasi la musuqmaasuqay.
Qodob kaloo wiigan nagu soo noqnoqdayna waxa weeye, waxaa la yidhi deeq baa layna siiyey, waynu qaylinay. Weliba marka hore waxaa Jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hayaha hoose, labadii guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaridka way ka hadleen. Si xun baa loo qaybiyey, gobollada waa loo kala exday, qaar baa loo buriyey oo tiro intaa leeg la siiyey, qaar baa la dulmay. Haddii aanad xumaan doon ahayn oo hashu markay waxdiisa maqaarka meel xun bay ka urstahay, aanad guddoomiyeyaashu meel xun aanay ka egeegaynin oo ay liidarskii qarankan maanta doorashada u galeen inay madaxweyneyaal noqdaan ay yihiin, oo codka intaa leeg dadku soo daba taagay, waayeelka dadku xurmeeyey, madaxweyne leh, guddoomiye xisbi leh, murashax leh, waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha fidmada iyo naca dadku dhex abuuraya in badan ka wareegeystaan iyagu oo mushkilada demiyaan. Laakiin maaha iyagu inay dadka farta ugu fiiqaan inay balaa jirto, waayo ummaddii liidarkaa daba socotay colaad bay qaadanaysa. Qodobka kale ee isla maalmahan aada u socdaa waxa weeye shirbeelaad. Labadii guddoomiye labada xisbi ee mucaarad, Wadani iyo Ucidba, waxay ku dhawaaqeen inay shirbeelad qabanayaan. Boolad kale geli maayo. Guddoomiye xisbi 40% ummaddu dooratay, bariya galbeed ba laga doortay, shirbeeleed siday ugu dhalanaysa ninkaa siyaasiga hogaaminta intaa leeg leeg, aniga waa ilaa yar qaldanta ummadda isa dhex taallaa. Waxa qurantaana ka taaganahay dadku markay isqabtaan xeerkay kula baxsadaan. Anugu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi saddexda guddoomiyan ka mid ahay kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya.
Axmed Khaalid Faarax iyo Maasim, Ariel TV, Hargeysa.